Duulista rayidka ah. Run ahaantii shirkan jaraa'id maantay wuxuu daaran yahay keenayna in aan sharaxno, shacabkana u sharaxno tooyinkii ka soo baxay xafiiska maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka ah iyo xafiiska maamulka garoonka. Muhiimaddu waxay ahayd oo keentay in wareegtooyinkaas iyo awaamirta ay soo baxaan, waxaa keenay cabashooyinka isdaba joogga ah ee soo noqnoqday oo muddo soo noqnoqonayay oo ka imaanaya shacabka, kuwaasoo run ahaantii markii aan qiimeynay aragnayna tacaddi ku ah shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ay mas'uuliyad naga saaran tahay in arrintaas sidii aan wax uga xallin karno, aanan ku hagaajin karno, inaan ku hagaajino. Run ahaantii muddo ayaan arrintaas farsamadeeda iyo sixitaankeeda iyo qaabkii aan ugala fariis ula sixi lahayn diyaaradaha guddiga diyaaradaha Soomaaliyeed iyo yaasha diyaaradaha Soomaaliyeed muddaan kula soo jirnay arrintaas, kala hadlaynay sidii lagu xallin lahaa. Nasiib darro ma xalismin. Haddana waxay soo gaartay waqtigii annagu aan waajibaadkeenna aan ka gudan lahayn, isla markaasna aan xallin lahayn, annagoo ka duulayna ilaalinta xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Run ahaantii adeegyada shaqooyinka ka dhacaya garoonka iyo shaqooyinka diyaaraduhu ay qabanayaan intooda waxaa ka dhalanaya xuquuq iyo waajibaad. Qof kastana markii waajibkii saarnaa uu ka soo baxo ayuu markaasna heli karaa xuquuqdiisii. Sidaan ogsoonnahay, shacabku way ka soo baxeen waajibaadkooda, tigidhadooda waa iibsadaan, lacagahooda waa la baxaan, laakiin sida ay inta badan waxyaabaha inta badan ay kala kulmaan adeeg bixiyayaasha ay lacagtoodii uga iibsadeen adeega, tacdiyo badan ayay kala kulmaan, kuwaasoo ay ugu waaweyn yihiin in ay airport ka yimaadaan muddo oo waxa weeyaan salaada subax ah, isla markaasna qaybtooda ay ka baxaan galabkii, ama qaybtoodna waxa weeyaan la celiyo ayadoon wax xuquuq ah aan la siinayn. Cabashooyinka xafiiska noogu yimaada kuwaasaa ugu badan. Waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah dadkii awalba ayagoo dad iska duruufaysan oo Soomaaliyeed ahaa inay markii airport ka yimaadaan muddo badanna ay joogaan ay ka waayaan macaamil haya, xataa dadka in la qanciyo oo la dhaahiyay ahayd oo dee makhaayadihii la geyn mayo, cunno la siin mayo, si fiicanna loola dhaqmayo. Iyadoo taa laga duulaya marka xafiiska hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya iyo maamulka garoonka waxaa ka soo baxay wareegtooyin, wareegtooyinkaas oo lagu amrayo shirkadaha nambarkooda uu soo sheegay hadda maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka ah in aysan dhici karin lana aqbali karin inay shirkadii soo xarayso shacab garoonkana keento ayadoon diyaarad physical ah oo u baakiman oo garoonka u taallo markaas diyaar u ah oo qaadaysa ayna jirin. Sida uu maareeyuhu sheegay, sharci ahaan qofku markuu soo xaroodo airportka wuxuu joogi karaa muddo 3 saaca. Arrintaasna waxay ku hirgeli kartaa keliya marka ay shirkadaasi haysato diyaarad u diyaarsan oo u fadhida. Saddexdaa saacna waa muddada uu qofku kusoo gelayo garoonka, baaritaanka uu kusoo marayo, diyaaraddu ay ku diyaarsanayso shaqadeeda, lagu rarayo, intaasaa loogu talagalay. Laakiin diyaarad maqan oo aan joogin, aan la isku hubin, haddii qofkii loo soo xareeyo saddex maalintaasoo dhan buu iska joogayaa, waxaana suuragal ah inuu iska noqdo oo gurigiisa iska aado isagoon la qaadin. Ay noo soo gudbiyeen hay'adda duulista rayidka ah kadib markay baaritaan sameeyeen shirkadaha u diiwaan gashan oo waqti xaadirkan diyaaraduhu u joogaan waa toddoba diyaaradood. Toddobadaa diyaaradood oo kale ah Daallo Airline, Hala Airline, Premier slash Fly National, Star Sky, Jubba, Freedom iyo Mandeeq. Toddobadaa diyaaradood ayaa ah diyaaradaha localka ka shaqeeya oo ay u joogaan diyaaraduhu. Shacabkana waxaan u sheegaynaa tigidhada aad goosanaysaan iyo dadka aad isku hadlayn kartaan oo aad tigidhada ka goosan kartaan waa toddobadaas diyaaradood. Amarna waxaan ku qabnaa oo amar uga qabnaa wasaaradda iyo hay'adda duulista ka maamul garoon ahaan in aan u furi karno, siina karno adeega counterka keliya diyaaradahaas. Waxaa intaas dheer in liiskani uu yahay toddobadan diyaaradood hadda aan sheegayno, waxaan ku salaynay waqti xaadirkan diyaar shirkadaha ay diyaaradaha u joogaan. Waxaa suuragal ah in 21-da diyaaradood oo lasoo sheegay qaybo ka mida inay asbuuca dambe ama bisha dambe ay la imaan karaan diyaarado, soo kiraysan karaan ama soo iibsan karaan. Shirkad kastoo diyaarad la timaada oo halkan physically loo hubiyo, sharciyadeeda la hubiyo, diyaarna ah, waxay xaq u leedahay inay hesho adeega garoonka, islamarkaasna Waan lagu soo dari doonaa. Liiskana liis ma ahan go-ane, waa liis isbedelaya. Waxaa suuragal ah diyaaradaha hadda ku jiro toddobada ah qaybtood in ay diyaaradahooda ama xumaadaan ama ay ka tagaan. Diyaaradahan toddobadaa mid ka mid ah haddii diyaaradeedii ay ka tagto, waxay ku biiraysaa liiska kale oo ma helayso in ma loo ogolaanayo in counterka loo furo. Waana liis isbedelaya mar kastana. Annagu waxaan soo saari doonaa, shacabkana waxaan la wadaagi doonaa mar kasta diyaaradaha eligibleka u ah in ay ka duulaan garoonka Muqdisho. Sida aan soo sheegay, waxa weeyaan serviceka markii la bixinayo, service bixiyaha ama adeeg bixiyaha iyo adeeg iibsadaha waxaa u dhaxaysa heshiis baa dhex mara. Heshiis kastana waxaa ka dhasha xuquuq iyo waajibaad. Service bixiyuhu service iibsadaha wuxuu ku leeyahay xuquuq. Xuquuqda uu ku leeyahayna waxaa ugu weyn inuu iska bixiyo lacagtii uu adeeggaa ku heli lahaa. Adeeg bixiyahana waxaa laga rabaa in uu siiyo adeeguu qofka adeega qofka adeega iibsaday uu xaqa u leeyahay oo dhammaystiran. Ayagoo adeeg bixiyuhu ma ogolaanaya lacagtii oo dhiman inuu qaato. Sidaas si la eg adeeg iibsaduhuna ma ogolaan doono adeeggii wax ka dhiman yihiin inuu asna uu aqbalo. Sidaa darteed waxyaabaha u baahan in la saxo oo muhiimka ahna waxaa ka mid ah in qofka adeega laga iibsanayo xog sax ah oo dhammaystiran in la siiyo. Xogaha muhiimka ah ay tahay in la siiyana waxaa ka mid ah in tigidhka lagu cayimo waktiga saxda ah ee diyaaraddu baxayso. Qofkii inta tigidhka loogu qoro in la yidhaahdo diyaaraddu waxay baxaysaa 6da oo 6da la keeno, warqaddii uu watay oo uu ku doodayo ku dacwoonayana ay ku qoran tahay inuu 6da diyaaraddan ay kacaysay ama 8da ay kacaysay, welina airportkii uu fadhiyo 4 o'clock, 3 o'clock. Waxa weeyaan waxay keenaysaa, waa waxyaabaha ugu waaweyn oo cadeymaha ugu waaweyn oo shacabku la imaanayaan markay ka dacwoonayaan diyaaradleyda. Sidoo kale diyaaradaha waad garanaysaanoo waxa weeyaan mar kastoo la safrayo accidents baa dhici kara. Accidentsku markay dhacaan, shuruucda duulista rayidku wax baaritaan baa la sameeyaa. Baaritaanka markii la sameeyo kadib, inspectionka markii la sameeyo, baaritaan la sameeyo kadib, waxaa soo baxda cidda mas'uuliyadda iskale diyaaradda, cidda wadatay, qofkii waxa weeyaan dhibaatadu ay soo gaartay cidda uu xuquuqdiisa u raadsan karo, insurancega cidda ku jirta oo loo raadsan karo xuquuqdii ayaa la soo saaraa. Waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah in ay jiraan halkan Soomaaliya ay ka dhacdo in qofkii la siinayo tigid, tigidkaa la siinayo ay ku qoran tahay shirkad magaceeda, diyaaradda uu qaadanayana ay shirkad kale ay leedahay oo magac kale uu ku qoran yahay. Taasna hadhow waxay keenaysaa in qofkii rakaabka ahaa diyaaraddii uu saarnaa haddii wax kusoo gaaraan in halkaasi ay uu muran ka dhasho cidda uu xuquuqdiisa uu u raadsanayo. Maxkamadihii iyo hay'adihii dadka kala saarayay ee loo dacwoonayana ay laftirkoodu ku wareeraan, maxaa yeelay documents ba hadhow loo baahan yahay, caddeymaha loo baahan yahay. Qofkaana markuu la yimaada tigidhka, tigidkii waxaa ku qoran shirkad baa ku qoran, shirkadaasna shirkad diyaarad leh ma ahan, diyaaradna uma diiwaan gashna. Haddii xataa la rabo in la ciqaabo oo waajibaadka lagala xisaabtamo, wax lagula xisaabtamo ma lahan. Sidoo kale shuruucda fulintooda iyo waajibaadka laga rabo shirkadaha waxaa lala wadaagaa oo hay'adda duulistu ay la wadaagtaa shirkadaha diyaaradaha iska leh oo diyaarada u diiwaan gashan yihiin. Haddaba marka shirkad aan diyaarad lahayn oo diyaarad aysan u joogin, si loola xisaabtamo oo loogu wareejiyo oo loola wadaago, ayadana way adkaanaysaa. Maxaa yeelay wax lagu ciqaabo hadhow ma laha, diyaarad laga joojinayana ma jirto, adeeg laga xaniibanaya ma leh, laakiin keliya waxay culaab iyo culays ay saaraysaa shirkadihii kale oo diyaaradaha lahaa. Run ahaantii intaasaan rabnaa inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed. Toddobadaa diyaaradood hadda aan soo sheegnay, shardi la'aan, shuruud la'aan, ayadoon wax shardi ah aysan ku xirnayn ayay waxay u furan yihiin inay ka shaqeeyaan